Sharaf bay idiin tahay in madaxweynuhu idinku soo booqdo idinkoo difaaciinni hore iyo bartii hore jooga. Runtii waa wax mar kasta aan la heli karin oo taariikha. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu boorinayaa inaad ka dhabaysaan rabitaanka iyo waxa laydinka filaayo ee dhammaan madaxweynuhu idinka filaayo, annaga idinka filayno, dhammaan xoogga dalka Soomaaliya idinka filaayo, ummadda Soomaaliyeedna idinka filayso. Dadka magaaladan jooga dhibaatooyin badan baa ku dhacday, 10 jeer baa u nimi, waa ka noqonnay. Markaa ma noqonayno, lagama yaabo inaan noqonno.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanool aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan.
Waa hagaag, aynu ku bilownay gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo marayay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan uu goordhow dhacay waxaa warbixintan ka soo diray Cabdiweli Online.
Kolonyadan ka tirsan ciidanka dowladda oo marayay nawaaxiga bar kontaroolka Mukayga ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa goordhow lala eegtay qaraxyo iyo weerar toos ah, waxaana dhawaqa qaraxyada iyo jugta culus ee rasaasta la isdhaafsaday si weyn looga maqlay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana daqiiqado kooban hakad galay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo ganacsiga degmada Afgooye. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarka, hase yeeshee taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in ciidamada ay iska caabiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray.
Aniga bar kontarool weerar lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jidka ay marayaan oo waddada isku xirta Walweyn iyo Afgooye ayay jidgooyo u sameeyeen. Aad iyo aadaan iskaga maaragtay loo jibiyey, waana laga guuleystay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wadada isku xirta Walweyn iyo Afgooye jidka ay ciidamada u galeen dhabarkana laga jibiyey.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, ayaa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in magacaabista guddigaasi ay ku qarinayso fashilka dhanka amniga ee ka jira dalka. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Warqad 4-tii bishan ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guuradii 60aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaa warqadaasi ay abuurtay su'aalo iyo jahawareer ku saabsan xilliga ay ku soo aaday. Inta badan madaxda dowladda ayaa guddiga qabanqaabada munaasabadahan magacaabi jiray horraanta bisha Juun, hase yeeshee guddiga Kheyre uu dhowaan magacaabay ayaa ku soo aaday 6 bil ka hor maalmaha xorriyadda. Warqadan magacaabista ayaa siyaabo kala duwan loo dhigay. Dadka qaar ayaa ku qeexay warqad soo qaldantay, halka kuwa qaarna ay aamini kari waayeen in wakhtigan la magacaabo guddiga. Guddigan waxa uu ka kooban yahay wasiiro, wasiire ku-xigeenno iyo agaasimayaal guud, waxaana sida la sheegay shaqadoodu tahay ka shaqaynta maalmaha xorriyadda. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay magacaabista? Waxaa ka jawaabaya guddoomiyaha guddiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta.
6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman wakhtigii xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horeyse waa aragtida madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra-iisul wasaaruhu in guddigan waqti hore la magacaabo. Calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa ka mid a marka horeysa waa 60 guuro qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday, waa marka koowaad. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta.
dalka Jabuuti.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa qaba in guddigan uu ku soo aaday wakhti aan loo baahnayn, maantana loo baahnaa in la magacaabo guddi nabadgelyada ka shaqeeya.
Guddigaas runtii wakti aada u qaldan oo kusoo aaday, guddigana waa qaldan yahay. Aasaaska guddigaas loo sameeyeyna waxay noola muuqataa inay tahay marin habaabin. Runtii guddi aan loo baahnayn, wakti aan loo baahnayn, guddi amniya loo baahnaa. Hadda guddi mashxarad iyo fataadhug looma baahnayn. Guddigaasna ulajeedkiisa ugu badan waxaan u aragnay in loogu talagalay in waxqabadka dawladda lagu sheego. Tiyaatarkii aan waxaan ku dhisnay, marka waqtigaas la gaarin tiyaatarkii intii la furo la yidhahdo tiyaatarkii aan waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso oo xaaraan iyo been ah, iskaa wax u qabso aan lagu dhisin. Marka waxay u muuqataa in meelo lagu mashxarado intii la furo 1da Julaay lagu soo aadiyo, 26-ka Juun lagu soo aadiyo, labadaas munaasabood intii lagu soo aadiyo la yidhahdo waxqabadkii dawladda kan ah.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna ka hadlay guddigan ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in wakhtigan iyadoo dadkii Soomaaliyeed qaraxyo lagu leynayo in guddi noocaan la magacaabo.
Idaacadaha ka maqlaynay dowladda Soomaaliya guddiyo u saaraysa maalmaha xorriyadda ee 60 guurada soo socota iyo wasiir odhanaya dalka oo dhan baan waxaan ka dhigi doonaa xaflado iyo maaragtay xusid. Waxaa nasiib darro ah in labadii meelood ay isu jiray.
Sidoo kale xildhibaan Idris ayaa sheegay in dowladdu ay dadka indhahooda kaga jeedinayso daldaloolada amniga ee jira, gaar ahaan qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
28-kii December 2019-kii wixii ka dhacay meesha dadka in sawirkeeda laga wareejiyo oon lagu mashquulin amniga ma wax laga qabto dadka ayna dhihin qaraxii shalay ka dhacay meesha horteena ah, adiga aada ogeyd oo Kulmiya Radio intuu u jira aada og tahay, madaxtooye irideedan intuu u jira aada og tahay, iyo in meelaha tiyaatarka furitaankiisa horta ugu muhiimsaan arkeyna in tiyaatarka la furaa la rabaa, munaasabadaasna lagu furo oo la yidhahdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxqabadkoodiya kan ah, quruxdii bilicdii dalkay dib u dhiseen. Bilicdii dalka waxaa dib u dhisideeda asal ka ah amniga in la sugo, dhiigga dadka Soomaaliya daadanaya la xaqiijiyo sugitaankiisa, kaasaa bilicda dalka ah.
Dooda guddigan waxaa sidoo kale ka hadlay xubno siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu jira, kuwa oo gebi ahaanba sheegay in wakhti aan loo baahnayn uu ku soo beegmay. Markan haddaan eegno magaalada Hargeysa, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Labadooduba waxay ka wada hadleen sida loo sii ambaqaadi karo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo labada dhinac ay kalsooni muujinayaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii uu ku salaysnaa safarkiisa. Wuxuu sheegay in 6 bilood ka hor uu booqday Hargeysa, iminkana uu si weyn ugu faraxsan yahay inuu booqasho halkaasi ku tago. Waxa uu caddeeyey in uu kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi, ururada bulshada rayidka, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya deegaanada Somaliland, kuwa oo dhammaantood uu kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay. Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay soo dhoweynayso dadaalada loogu talagalay in lagu dhiso kalsoonida shacabka labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dib loogu ambaqaado wadahadal dhex mara Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, inay jiraan dhinacyo badan oo iskaashiga labada dhinac muhiim u ah, sida amniga, kor u qaadista dhaqaalaha iyo in horumar dhinaca nolosha ah ay labada dhinac iska kaashadaan. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey in wadaxaajood ay yeeshaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, islamarkaana Somaliland 2020-ka gudaheeda doorashooyin lagu qabto. James Swan ayaa xusay in ay si weyn u soo dhoweynayaan dadaalada wax looga qabanayo khilaafka muddada dheer soo socday ee ka taagnaa gobollada Sool iyo Sanaag, oo ay ku jiraan wixii ka dambeeyey dagaalkii Tukaraq oo khilaafkaasi uu sii xoogaystay, isagoona amray in dadka deegaanka iyo xukuumadda ay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo gabagabayn lahaa kala aragti duwnaanta dhinaca siyaasadda ee gobolkaasi ka jirta. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu ku boorinayo guud ahaanba shacabka Somaliland in la xoojiyo nabadda ka jirta deegaanada Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Maslax.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey ayaa golaha aqalka sare ka dalbatay dadejinta ansixinta sharciga doorashooyinka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in guddiga doorashada ay u diyaargaroobeen doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo, islamarkaana ay hadda sugayaan sharciga doorashooyinka ay gacanta ku hayaan xildhibaanada aqalka sare. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in doorashada xilligeeda ay ku beegneyd inay bilaabato gabagabada sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019-ka, waxayna xildhibaanada aqalka sare ugu baaqday inay dedejiyaan ansixinta sharciga doorashooyinka si ay doorashada dalka ka dhacaysa ay u gudagalaan.
Waxaan sugayna oo u fadhinay waxay ahayd sharciga doorashooyinka inuu soo baxo. Waxaana fiican ballan haddii la qaado ballantaas in saas lagu fuliyo. Soomaalidu iyo hay-adaha caalamiga ay wada galeen, ay wada saxiixdeen. Wuxuu ahaa shaqada la qabanayo 2019-ka aakhirkeeda Disembar sharcigii doorashada inuu miiska saaran yahay. Haddana waxaan maraynaa January aan maraynaa oo maanta ay 9 tahay. Sharcigii waa soo socoyey, waa soo socoyey, golihii shacabka waa ka soo gudbay, wuxuu yaalaa golihii muxuu ahaaye aqalka sare. Waxaan rajaynaynaa inuu kasoo degdego asagana, ayagoo waddanka u naxaayo, ayagoo waddanka u hiilinaayo, ayagoo waqtiga iyo jadwalka doorashada u hiilinaayo. Waxaan ka codsanaynaa in waqti lasoo fududeeyo, in lasoo fududeeyo si aysan saameyn noogu yeelanin. Waxa waaye guddigu ayagu maanta ma dhahayaan ma qaban karno shaqadii, sababtoo ah waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa naga dhiman oo arrimaha farsamada ah. Guddiga arrimaha farsamada waa u diyaarsan yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka baarlamaankeena qaranka in sharcigii intay goorogoortahay aysan waqti badan naga cunin ay nala soo gaarsiiyo. Golaha shacabka waa kala shirnay arrintaas, waa u gudbinay. Aqalka sare guddoomiyihiisa waa kala shirnay. Hadda guddigaa loo magacaabo, guddigaas isagana waa la shiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa aan ka hadlaynana waxaa waaye dadejinta sharcigii lagu shaqayn lahaa oo ah weliba sharci lagu shaqayn karo.
Hadalka gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu imaanayaa xilli sharciga doorashooyinka uu hor yaallay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu ka soo gudbay xildhibaanada golaha shacabka.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dhiggeeda Iiraan, iyadoona wadahadalladaasi aanan shuruud looga dhigaynin xiisadda cadowtinimada ku salaysan ee waqti xaadirkan ka dhexaysa labada dal. Warqad ay dowladda Maraykanka u qortay Qaramada Midoobey ayay ku sheegtay in weerarkii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa difaac nafsi ah oo ay sameeyeen. Iiraan ayaa habeen hore gantaala argoosi ah ku tuurtay xarumo milatariga Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq, taas oo sidoo kale Iiraan ay Qaramada Midoobey u sheegtay inay ahayd isdifaacid. Dilka Jenaraal Suleymaani oo xiisaddan ay ka dhalatay ayaa ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan gudaha waddanka Iiraan. Safiirka dowladda Iiraan u fadhiyey Qaramada Midoobey ayaa dhankiisa sheegay in codsiga Maraykanka ee wadahadalladu uu yahay mid aan la aqbali karin, iyada oo ay weli socdaan cunaqabataynta saaran Iiraan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay sababta xukunkii dilka ahaa loogu fulin la'yahay dadkii ka dambeeyey dilkii iyo kufsigii Caashe Ilyaas horaantii sanadkii lasoo dhaafay 2019 loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wax laga weydiiyey sababta uu u saxiixi waayey fulinta xukunkii dilka ahaa ee lagu riday saddexdii nin ee lagu helay kiiska Cayshi Ilyaas Aadan, Madaxweyne Deni ayaa sheegay in saddexda maxkamadood ee darajada koowaad, racfaanka iyo maxkamadda sare ee qaaday kiiska Caaisha ay dhammaantooda isku raaceen hal xukun, taasi oo sida uu tilmaamay muujinaysa in xukunkoodii si cadaalad ah ay ku dhacday. Deni ayaa sidoo kale sheegay in fulinta xukunada ay ridaan maxkamadaha Puntland aysan wax door ah uga furnayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, balse ay go'aanka kama dambaysta ah ka gaarto maxkamadda sare ee Puntland. Wuxuuna sheegay in xukuumaddu aysan marnaba faragelin karin arrimaha garsoorka, sidaa darteedna aysan meelna ka soo geli karin xukuunada ay ridaan maxkamadaha Puntland, kuwaasoo sida uu xusay ku dhammaaday go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda sare ee ka gaartay.
Kiiska Caaisha waad og tahay, maxkamad noocaas taariikhda Soomaaliya inta la xasuusta kiiska Caasho oo kale meel ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa Habka dowladnimadu u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax ma aha. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato. Waxaan rajaynayaa ciqaabtu xukunka markuu dhaco iyo markuu fulaayo iyadaa taqaan, procedure la maraa jira. Wax hadda ka khaldan oo aan garanaynana ma jirto. Sidaa ay u soo socotay haddana u socotaa, waddadii cadaaladdeena ku socotaa. Waan rajaynaynaa waddada cadaaladda inay waddadeeda ku socoto. Haddii khalad ay cadaaladda ka timaado, markaas ayaa wixii ila gudboon madaxweyne ahaan aan arki doono.
Waxaanan dilka lagu xakumay lagu fulin saddexdii nin ee lagu helay kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan, waana tan keentay madaxweyne Deni wax laga weydiiyo kiiska Allah u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan.
Qoysaskii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxda maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey inaanay wax gurmad ah la gaarsiinin dadkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah qoysaska ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka kan degmada Jowhar iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inaysan gurmad la soo gaarin xilli xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato deegaanada ay ku sugan yihiin. Dadkan ay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle kuna go'doonsan tuulooyin dhowr ah hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa inta badan waxa ay sheegeen gargaarada la bixinayo oo la gaarsiinayo deegaanada kale ee gobolada dalka Soomaaliya aysan qayb ka ahayn tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee fatahaadda ay saameynta ku yeelatay.
Annaga waxaan ku noolnahay, maxay dhahaan, degmada Jowhar. Waxay leedahay mas-uul, waxaa jooga madaxweyne Hirshabeelle, waxaa jooga ku-xigeenkiisa, dadkaas oo maanta ama xildhibaano badan oo xataa kasoo jeeda.